Oo meeshiina jooga. Waa nabaddaa wanaagsanay, nabaddaa wanaagsane, meeshiina iska jooga. Waa yeeli weydeen, laba ku talagala. Qarankaa laba meelood laga wada qaniini maayo oo laga wada qaniini maayo oo annaguna yeeli mayno, annaguna oo yeeli mayno, Ilaahayna yeeli maayo inaad Laascaano tii dowladdii hore iyo nimankaa kala gaadhay oo kale inay ka dhacdo, tana ay saa noqoto ma noqonayso. Iyadoo cad oo aad arkayso oo Ilaahay arkayo oo ummaddu arkayso, bal haddee ood maalin aan maanta ahayn garan doonto. Raggiinna wado xumaantow, raggiinna dagaalka wadow, Warsangeli sulaadiintooduna sharaf bay iga mudan tahay, hablahooduna sharaf bay iga mudan yihiin, iyaguna sharaf bay iga mudan yihiin. Laakiin nimanka halkaa jooga ee niman kale soo gugujinayaanow, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay lagu furo muftaaxyada hadba lagu muraadsado. Magacaagu yuu noqon mid xumaan ka marakaca. Waa nabadda ku soo dabaalo maad kadib aarwey ku ogoshay, maad iska guran. Aar nin wanaagsan baa haystee, maad iska guran. Waar hadduu cadhoodo, wallaahi bilaahi tallaahi, sida libaaxa wax u jajabinaayey. Nimankaa garanaysaana meesha way haystaane, labaya idinku dhicin caladii Laascaanood qarankaasi idinkula dhici. Waa kow. Eeg Warsangelow, eeg, waa kow. Inaadeerow iskaba joogo, halkaaga nabad ku joog, halkaaga nabad ku joog. Waar Ceerigaabaynu wada degnaa, nabad ku joog. Waar Ceerigaabaynu wada degnaa, yaan durbaan laguu tumin oo durbaan beena laguu tumine. Waxba ano kuwii wuxuu yidhi inan yar baa kuuq tiri baa la yidhi, inan yar baa hooyadii ku yidhi kuuqsi tira naga kiyaabaa wax laga qaadi waaye. Waar Warsangelow, waar Dhulbahantoo boodboodayo halkaasoo leh qalas maanay baa waxba qaadi waaye, cidladaa ku xidhanay oo qarankani waxba u noqon waaye oo nimankana aad arkaysaan waxba u noqon waaye. Ee bal maanta oo nimankii aa ogeydeen iyo Israa'iil la isfahmeen ka war oo iyagana ictiraaf loo sheegay. Waar waxaan idin leenahay, annagoo idin jecelo, dadkaygii tihiin oo sulaadiintii tihiin oo Somaliland aan wada leenahay oo aynu shalay toole wada fadhinayeynin Ceerigaabo oo gobonnimadu inaga dhexaysay, inta suldaankooda ku xumaynaysa iyo inta sulaadiintooda ku xumaynaysa iyo ragga idinsoo waxba idinma tarayaana. Waxaan hadal idinkoo sharaf iga mudan sulaadiinta Warsangeli, idinkoo sharaf iga mudan ablaa Warsangeli, idinkoo sharaf iga mudan, nimaan kuu caanalisayn, nimaan waxba kuu dhiibayn, nimaan taada ka naxayn, nimaan kuu imanayn, nimaan kuu soo gurmanayn, nimaan eeg hadhow hadhow bay canaantaan ninkaan caarif ku ahayn. Ilahu ka markhaatow walle oo bille oo tolle qarankaan arkayna ee Cabdiraxmaan Cire hogaaminayana inaanay dhacayn oo ayna dhacayn oo ayna dhacayn in laba meelood laga wada qaniino ayayna cadhadii Laascaanood idinkula dhici. Qarankaasi waa kow iyo Ciraba waa kow. Waa idin ogol yahaye, waa nabadiinaana iska kurta. Ninkaa wanaagsanee, nimankaa wanaagsanee meesha haystee Maxamed Cali iyo Ciro iyalana iskala gurta. Inta ku xumaynaysa suldaankoodowna iska daaya. Nabaddaa wanaagsan lama boodboodo. Qalisnimo hadday wax tarayso, dagaal hadduu wax tarayo, dusha Dhulbahanta ka eeg. Naafa hadday wax tarayso, Dhulbahanta ka eeg. Xayraan hadduu wax tarayo, Dhulbahanta ka eeg. Dowlad la'aan hadday wax tarayso, Dhulbahanta ka eeg. Idinkoo sharafi ka mudan, waa iga dardaaran, waa iga talo. Wax iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Nabad baan idinku baaqaya, nabad baan idinku baaqaya. Ceergaabon nabadaan idinku baaqaya, idinkoo sulaadiintiiyo nabadaan idinku baaqaya, inagoo xidid iyo xigaala baan idinku baaqaya, inagoo dalka wadalle baan idinku baaqaya, nabad baan idinku baaqayaa. Ninka maanta intaa garan waayow, laba uun ogow, laba uun ogow.
Mid kale ha ogaanin. Nin wanaagsan baa madaxweynahu iyo madaxweyne ku-xigeen oo degan aan idinku mudnayn ee ka joog. Waa awliyadu hadday boosan tahay way botorisaa. Awliyadu hadday boosan tahay way botorisaa. Midna ogaada, laba god ninka lagama wada qaniino. Midna ogaada, Warsangeliya waan isgaranaynaaye, waa nimankii Garxajis baanu nahay ee dooda yaqaanay ayaa hogaaminaya. Waa nin Garxajis ninkaa hogaaminaya maanta. Waryaanaheen, nimankii dooda yaqaanay baanu nahay, nimankii Maxamed Siyaad Barre ka fadhiyi waayey baanu nahay, nimankii dagaalka yaqaanay baanu nahay.